Asalaamu calaykum walaalayaal, aniga waxaa la yidhahdaa Raage Omar. Waxaan joogaa xafiiska ITV News Organization London headquarterkeedii. Waxaa la jooga saaxiibkay Axmed Daahir oo really leadershipka siiyey arrintan Somaliland National Library. Marka Axmed, wadankii baa ka soo noqotay imika, arrintu xaggee maraysaa?
Raaga, aad baad u mahadsantay runtii. Saaxiibtinimadeena muddada dheer aynu wada lahayn ka sokow, taageerada aad librarigan National Library Somaliland u fidisay kaaga mahadnaqeeyo. Maantoonu ku sugannahay xafiiskaaga ood nagu soo dhaweysay halkan. Arrinku wuxuu marayaa meel aada u fiican runtii. Dadku aad bay usoo wada dhaweeyeen, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday dhallinyarada tahay, hadday ardayda tahay, hadday odayada tahay, hadday dowladda tahay, hadday xusbiyada tahay. Waxaa loo arkay arrin aada muhiimaddiisa iyo qiimihiisa leh ay horena u ahayd inayn waqti hore samayno.
Sameyno.
Waxaana la dareemay arrin aada loogu baahnaa oo muddo dheer runtii ahayd ka hor inaynu samayno, cid walibana ka qayb qaadatay. Waxaana jeclay inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan dadkii ka qayb qaatay waqtigii aan dalka joogay, magaalada Hargeysa iyo gobollada magaalooyinkooda kale. Runtii si fiican baa inoo dhacday, alxamdulilah. Dhulka magaalada bartankeeda laynaga siiyey dhul aada u weyn.
Marka ideaka markaad marka ugu hore aad ii sheegtay ideaka inaan lahayd aad rabtid inay National Library Somaliland loo dhiso, anigu wallahi waxaan islahaa waa wax caalami, laakiin ismaan lahayn maaragtay way dhici doontaa. Runta haddaan sheego, waa project very difficult ah, ma aha wax maaragtay sahla ma aha. Marka laakiin imika meeshaanu joogno, progresskaanu samaynay, how is it?
Runtii waxaan haddii dadku isku tago, Raaga, waxaan dhici karayn ma jirto. Waxa weeye juhdi badan baynu gelinay, taageero aad u badan oo adiga iyo dadka la mid ee kaleba aan ka helay iyo tiimka London joogay, kuwa Hargeysa joogaba. Dadkuna aad bay u soo dhaweeyey, baahi badanna waa loo qabay. Dalkeena imika waxa weeye ilaa 16 jaamacadood baa ka jira. Waxaa ka jira 350,000 oo arday baa iskuullada taga iyo jaamacadaha. National Library laakiin ma lihin. Marka dee runtii wax adag bay ahayd oo challenge badan iyo juhdi badan baanu gelinay, taageero badanna waanu helnay, cid walibana runtii way ka qayb qaateen. Marka imika waxa uu marayaa meel wanaagsan, waayo dhulkii baynu haynaa. Waxaynu u baahanay imika waxaynu galnay stagekii labaad oo ka u baahan ugu culus ah, oo in qof waliba uu isla adiga la'aanta dhismi maayo oo uu ka qayb qaato. Waayo
Bahalkan library isagu isma dhisayo.
Isagu isma dhisay, wuxuu u baahan yahay dhaqaalo u baahan yahay. Iminka xukuumaddu intay dhulkii weyna siisay, dhul aad u weyn magaalada bartankeeda oo cid walba magaalada caasimadda laga soo gaari karay bayna siiyeen. Waxaa kaloo inu baahanay in cid waliba markaa contributionkoodii iminka la bilaabo oo laga qayb qaato.
Laakiin dadka marka la yidhaahdo contribution hana siiyo, waxay rabaan inay ogaadaan lacagta maaragtay qof walbana dee lacag yar ama lacag badan ha ahaatee waxay kari karaan bay siinayaan, inay ogaadaan in maaragtay si rasmiya, si fiican maaragtay lacagta iyo financeska la dhowrayo. Marka
Waxaanu taana ugu ballan qaadaynaa iminka rag badan oo culimaa iyo rag odayaalo oo badan in accountability-ga, in wax walba siday u baxeen iyo halkay ku baxeen, in aanu public account u samayno, audit u samayno, in website-ka halka maalin walba wax marayaan, in saddexdii biloodba ama lixdii biloodba inaanu report xagga dhaqaalaha halka wax marayaan, sida loo isticmaalayo.
Public account
Taana waxaanu rajaynaynaa weliba midda kale, anagu arrinkan waxaanu doonaynaa inuu u noqdo bilow ummadda reer Somaliland iyo tusaale fiican u noqdo. Marka Ilahi waxaanu ka rajaynaynaa inuu annagana nagu asturo, naguna taageero. Annaguna waxaa ummaddu ay nagu aamintay waxaanu rajaynaynaa in sidii loogu talagalay oo mashaariic kuwan ka dambeeya ay lagu dhiirado, oo dadkeenu badanaa cid ay aaminaan markay waayaan wax qabadliida taasaa keenaysa.
Waa dhab. Waa run.
Cid ummadda had iyo jeer isku xilqaamto oo waxooda ilaalisa ama si voluntary wax ugu qabataana way yartay. Marka waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, niman dhallinyaraa baanu nahay, in aanu mashaariicdan mashaariic kaleba in lagu dhiirado oo dalku dadku ay tusaale u noqoto inay wax qabsan karaan. Marka taana waxaanu ku ballan qaadaynaa in Example u noqoto.
Example inay u noqoto.
In aanu xisaab celin iyo maamul iyo nidaam wanaagsan baanu u samayno, muddo dheer ka shaqaynaynay. Runtii dadka nagula jira, adigoo kale habeenii dheeraadla taageeraya, iyo dadka kale, culimmada iyo odayada iyo cid walba leh, waxaanu jecelnahay inay runtii aanaan niyad jabin oo taageeradoodu ay sii wadaan oo aanaan anaguna sumcadayada iyo tiinaba aanaan ku ciyaarin.
Aad iyo aad. Dadka laakiin projectkan support garaynaya dadkeenoo kale ma aha, very international support bay heshay.
Waxa weeye iminka yani markaad imika hoo sheegta tidhaahdo ummad 4 milyan lagu qiyaaso oo national library lahayn, dadka kale u sheegto wuxuu u sameeyaa yani wax aada u damqo oo taabta weeye. Markaa dadka caddaanka ama Eshiyaanka ama aada uga sheekayso aad buu u taabtaa. Midda kale, may arag cid tidhaahdo baahi iyo gaajo iyo dagaala ka jira mooyaane, cid tidhahdo waxaanu doonaynaa inaanu dadkayga wax barro oonu national library sameyno. Iyadu qudheedu waxay ku noqotaa oo Geeska Afrika waddan ku yaallo oo yaroo soo koraya waxay ku noqotaa waxay aada u taageeraan. Marka gabadh ba waxaan xusuustaa waxay tidhi, xitaa haddaad building dhisi kari weydaan, miyiga bugaagta annagaa idin keenayne, miyiga looxaan iyo isdul saarta oo halkaa ka sameeya library-ga. Marka waxaad arkaysaa siday taageeradaa waa arrin cid waliba taageerayso, Muslim iyo gaal iyo cid waliba.
Waa dhab. Laakiin waxa muhiima imika inaanu qof walba ka dhaadhicino.
Madow iyo caddaan.
Imika tallaabkii ugu horreeyey baanu qaadanin, laakiin imika tallaabyada ka dambeeya waa kuwa ugu culus oo ugu adag, soo maa?
Kuwa culus wey. Kuwa ugu adag wey. Waxaynu maraynaa meel aada u wanaagsan, laakiin iminka haddaynan momentumka iyo hawsha oo meel wanaagsan maraysa inaan halkaa ka sii anba qaadin, oon qof waliba is odhan Axmed iyo Raage iyo cidda la mida ee kale ee hawsha ku jirta uun ku daayay, uu yidhaahdo adiga ayaa ugu baahan yahay library inaad jeebka gacanta geliso ood contributionkaaga kaga qayb qaadato. Dee waxa weeyaan laba qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo quri wax ma qaban karaan. Marka cid walba waxaynu ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan oo ay website-dhadeeni way hayaan oo kuwa shaashadda ku qoran, telefoonadii iyo akawnadii iyo wixii o dhami, in ay soo diraan oo isxilqaamaan oo ay ka qayb qaataan. Oo ay u baahan tahay waxa weeye qof walbana gaadhsiiyaan saaxiibadooda iyo cidda kaleba.
Qof walbana inay u sheegaan. Aad baa u mahadsantahay, Axmed. Insha Allah dee waan ku guuleysan doonaa waddanka o dhan.
Aad baad mahadsantahay, Raage.
These are the details of the different ways that you can contribute. Please do give as much as you can and tell people about it as well.